اشتقت للفجر الجميل لأنه تمضي به نحو العلا أقدامي، تمضي به نحو العلا أقدامي. العلم نور والظلام تأخر، فمن الذي سينير لي إظلامي؟ أنا مولع بالعلم لكن عاقني بغي العدو يحد من إقدامي. إني أطالب عطفكم وحنانكم، جودوا يجود الله بالإنعام، جودوا يجود الله بالإنعام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وعشركii axkaamta salaada oo aynu maanta kaga hadlayno haddii uu sahwi dhaco salaada oo khalkhal inaga galo sidii loo sixi lahaa, khaas ahaan dadka soo daaha sidii ay u saxan lahaayeen haddii sahwi dhaco salaada, taasoo aad mooddo arrin dadka in badan oo ka mida ka qarsoon siday u saxan lahaayeen haddii sahwi dhaco. Aad moodobana in markii uu sahwi dhaco qof waliba wixii ay la noqoto uun samaynayo, oo ah arrin ay marka dambe ee dabeetana dadka weydiinayaan oo odhanayaan sidaasaan sameeyey, ma saxba? Bal marka hore horta sujuuda sahwiga wuxuu Ilaahay ugu talagalay in lagu saxo sunanka salaada. Dadkuna waxaad mooddaa in haddiiba uu wax ka qaldamaan salaadooda inay u haystaan laba sujuudood oo sujuudu sahwigii inay saxayaan wixii khalkhal ah ee ka gala salaada. Balse waxaa dadka ka qarsoon inay jiraan arkaanta salaada oo aanay sixin haba yaraatee sujuuda sahwigu. Maanta wakhti uma hayno, laakiin mar dambaynu ka hadlaya. Waxaweye arkaanta salaada oo sida culimmada badankoodu qabaan ah 14 rukun, sujuuda sahwigu haba yaraatee ma sax. Waa laba miduun: rakcaddii khalkhalkaasi galay ama sahwigaasi galay inaad ku celiso, qaarkoodna arkaanta qaar ka mid ahna waxa weeye haddaad maalan ilowdo ama aad ka tagto in ay waajib tahay in salaadii oo dhan lagu celiyo, ay tahayna arrin inala gudboon inaynu dhammaan baranno. Waayo haddii aanay arkaantaadii mid ka midihii uu qaldan yahay salaadaadii sax maaha, sujuuda sahwiguna sixi maayo. Waa arrin muhiim ah loo baahan yahay in dadku ogaado. Maanta wakhti uma hayno, mar dambaynu taa ka hadli doonaa. Balse sujuuda sahwiga waxaa loogu talagalay in wixii sunan ah ee ziyaade ah, arkaan salaada wixii ku ziyaade ah, nuqsaan ah ama shaki ah ee sunanka salaada ka mid ah oo aanay arkaantii ku jirin in lagu saxu Ilaahay ugu talagalay, ficlan wa qowlan. Wixii ficil ah iyo qowl ah ee sunanka salaada ka mid ah ee lagu daro ama laga tago ama shaki galo, sida saddex salaadood, ma saddex ragcadood baan tukaday mise afar ragcadood ayaan tukaday. Sujuuda sahwigii markaa markay timaado ee sunankii salaada ahaa waa laba nooc weeye: in la sujuudo tasliimta ka hor intaan la salaamo naqsan ka hor, iyo in la sujuudo salaanta marka la salaamo naqsado dabadeed. Waxaynu nidhi waxa uu saxayaa sujuuda sahwigu wixii ziyaado ah, nuqsaan ah ama shaki ah. Haddii ay ziyaado ku dhacdo salaadii oo aan shan salaadood tukado, shan ragcadood tukado, waxa weeye sida culimmada badankoodu ay qabaan in aan sujuudo salaamo naqsiga ka bacdi. Markaan salaada ka baxo ayaan labadii sujuudood ee sujuuda sahwiga samaynaya, sidii ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam xadiidka laga soo wariyey Ibnu Mascuudin radia allaahu canhu wa ardaah, inuu yidhi maalin maalmaha ka mida ayaa salaad afar ragcadooda ayuu nebigu shanna tukay. Dabeetana markuu ka baxay ayaa waxaa la yidhi: "Rasuulkii Allow, salaadii ma waxbaa lagu daray?" Wuxuu yidhi: "Wamaa daak aw wamaa daalik?" Waxay yidhahaan: "Sallayta khamsan, shan baad tukatay rasuulkii Allow." Dabeetana intuu qiblada u jeestay ayuu laba sujuudood sameeyey, dabeetana wuu salaamo naqsaday. Xadiidkaa saxiixa sidaasuu inoogu sheegay rasuulku ee laga soo wariyey Cabdulaahi bni Mascuud radia allaahu canhu ardaa. Sidoo kale haddii uu qofku wax dheeraad ah oo aan salaada ka mid ahayn ku daro oo ziyaade ah oo qowl ah, waxa weeye iyadana sujuuddii wuxuu samaynayaa markuu salaamo naqsado dabadeed weeye. Haddiise uu qofku wax ka tago oo isaga oo afar ragcadood doonaya inuu tukado markuu saddex tukado salaamo naqsado, Xabaddii labaad buu samaynayaa, laakiin salaamo naqsiga ka hor ayuu sujuudayaa. Hadduu salaada dhexdeeda qofku xasuustana sidoo kale waa qabla salaam ayaa sujuuda sahwigii la samaynaya. Sidoo kale haddii uu qofku ka shakiyo saddex baa tukatay mise afar, wuxuu ku salaynayaa salaadiisii tirada yar, kabacdina wuu dhammaysanayaa. Intaanu salaamo naqsan ka hor ayuu qofkaas sujuuda sahwigii samaynaya. Waxaynu isweydiinaynaa, haddayba dhacdo anigoo tukanaya oo aan taxiyaadkii dhexe ilaabo, markaan ragcaddii afraad tukanayeyna mid shanaad ku siyaadiyo anigoon u kasayn, labadaba midna waan ka tegey oo nuqsaan baan sameeyey, shan ragcadoodna waan tukaday iyadoo ay sahwi iga tahay oo waxbaan ku daray, maxaan samaynayaa markaa? Ma laba sujuudoodoo keliya igaga filan, mise qaladkii aan sameeyeyba waa inaan laba sujuudood oo sujuuda sahwiga ku soco? Culimmadu waxay yidhahdeen hal mar oo macnihii labadaa sujuudood ayaa kaa kafeeya laba qalad, saddex qalad iyo wixii aad samayso ee ah sunanka salaada. Aan ku celiyo midhkaasi, sunanka salaada aanay arkaanta ku jirin. Sidaas darteed waxa weeye labadaa sujuudood baa kafaynaya qalad iyo wixii ka badanba, siday culimmadu yidhaaheen. Waayahay, haddiiba ay dhacdo in aan soo daahay, waana inagu badantay oo bani aadam baynu nahay oo adduunyadiiba ayna jiidatay, sidaynu hore u soo sheegnay waxa waajib ah, waxaan leeyahay waxa habboon in aanu raggu salaada takbiiratul ixraam inaanay dhaafinba, fadliga ku jira darti iyo safkaa horuu tukanayo qofku iyo intaa uu salaada sugayo. Alxamdu lilah, horeynu uga soo hadalnay xalaqadii hore. Marka qofka inuu marka horeba aanay salaadu dhaafin oo lagu dadaalo in masjidka lagu jiro aadaanka ka hor, siduu salafuna saalix samayn jiray ee qaarkood laga soo wariyey 20 sannadood inaanu mu'adinku adinimin ilaa iyaga oo gudaha ku jira masjidka gudihiisa mooye. Balse markaynu soo daahno, hadday dhacdo in uu imaamkii aan soo daahay sameeyo qalad sunno ah oo salaada ah ama uu sahwiyo, waan ogahay oo markuu dee sujuudo waan fahmayaa inuu qalad dhacay, waanaan la joogay oo qaladkii waan ogaa, marka waan la sujuudayaa imaamka. Su-aashu waxay tahay, markaan salaadaydii dhammaysto, ma sujuuddii aan imaamka la sujuuday ayaa igu filan, mise waa inaan mar labaad sujuudo? Haddii ay ahayd salaad maxay ahayd sujuud, ama ha ka horeyso ama ha ka dambayso, salaanta dabadeed iyo horteed ha ahaatee, miyaan mid labaad samaynaya? Dadku haddaad u fiirsato waxuunbuu samaynaya, ama wuu sujuudaya ama ma sujuudayo, laakiin marka ay salaaddii dhammaato ayuu dadku u malaynaya inay fahamsan yihiin salaada u tegaya, odhanaya sidaasaan sameeye, ma saxbaa mise waan qaldanahay, miyaan ku celiyaa salaaddii, ma rakcaddii baan ku celiyaa? Su'aalahaasaa dhacaya. Waxa weeye culimmada badankoodu, jamhuur alculamaa, waxay yidhaahdeen markii aad la sujuudday imaamka, waxaad ula sujuudaysa waxa lagugu amray inaad imaamka raacdo. Inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih. Ilaahay wuxuu inooga dhigay imaamka, waxa laga dhigay siduu rasuulku yidhi in la raaco. Marka waad raacaysaa, kama hadhi kartid, haddaad ka hadhana salaadaadii way buraysaa. Laakiin sujuuda sahwiga, maxalu sujuuda sahwi waxa weeye aakhir salaa, waa salaada, waa salaada dhammaadkeeda weeye, ama ha ka horeeya ama ha ka dambeeya tasliimta. Marka sidaa darteed iyadood la sujuuday imaamkii, mar labaadna waad sujuudaysaa. Waaya, haddii ay dhacdo, waa su-aasha kale, in aan salaadii ka soo daahay, rakcaddii u dambaysay baan maalan soo gaadhay, imaamkii wuu sahwiyey anigoon joogin, war uma hayo. Markii uu imaamkii salaadii dhammaystay, intaanu salaamo naqsan maalan ayuu sujuuda sahwi sameeyey, aniguna war uma hayo wax dhacay. Mayaan la sujuudayaa imaamka mise waan istaagayaa oo salaadayda intii hadhay ayaan tukanayaa? Waa mide, waad la sujuudaysaa. Hadday salaada ka hor tahay, dee maba ma ka hari kartid, sidaynu hore usoo sheegnay, oo imaamka raaca baa la yidhi. Laakiin haddii ay tahay in imaamkii markaan aniga istaagay, badanaana dadku mar allaala markuu imaamku salaamu calaykum yidhaahdo, wixii soo daahay markiiba way istaagayaan. Anigoo salaadaydii isu taagay inaan dhammaystirto ayaa ayuu imaamkii yidhi allaahu akbar oo wuu sujuuday, sujuuda sahwi buu sujuuday. Maxaan samaynayaa? Haddii ay dhacdo sidii aynu sheegnay, waxay culimmadu yidhaahdeen qofkaasu laba arrimood baa u bannaan: inuu noqdo oo imaamkii la sujuudo sujuuda sahwigii aanu warba ka hayn, ilayn raaca bua layni nebigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih, Faإida kabara fakabiruu, waida rakaca farkacuu, waida sajada fasjuduu, ila aakhir alxadiid, waida sallama fasallimuu. Nebigu wuxuu yihi calayhi afdal asalaatu wasalaam, waxaa looga dhigay imaam in lagu daydo oo la raaco intaa salaada uu tukinayo in la raaco. Hadduu Allahu akbar yidhaahdo dheha, markuu rukuuco rukuuca, markuu ka tooso ka toosa, markuu sujuudo sujuuda, markuu salaamo naqsadana salaamo naqsada. Xataa hadduu qaldamo oo qaladkii uu sameeyey subxaana Allah la yidhaahdo oo uu joojin waayo, ama dumarkii ay gabadhi tukinayso oo ay bowdadooda garaacaan oo ay joojin weydo, maxay tahay xadiidkaasi muxuu ina barayaa? Waa la raacaya, inagoo arkayna inuu qaldan yahay laga goosan maayo, waa la raacaya. Waaya, sidaa markay tahay culimmadii waxay leeyihiin waad noqonaysaa oo waad la sujuudaysaa qaladkaa dhacay, ama ogow ama ha ogaanin, ama faham ama ha fahm. Qolona waxay yidhahdeen culimmada waad wadanaysaa, marka dambe ayaad sujuud samaynaysaa. Imaam Annawawi raximahullah iyo culimo kale oo badan waxay yidhaahdeen ajmaca kullu man naxfadu canhu min ahli alcilmi calaa dalik. Waxaa ahlulcilmi aanu garanayna ee cilmiga laga xafiday oo dhami waxay isku raacsan yihiin imaamka in la raacayo. Qofkii ka goosta ee imaamka raaci waayana salaadiisii way buraysaa, sidaasoo yidhaaheen culimmadu. Waa haddii sujuuddaasu tahay qabla salaam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kuwii salaada adkaysta, kuwii salaada ku dadaala, kuwii salaada cilmigeeda kororhsada, kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala salaada ay tukanayaan uu naxariistiisa jannooyinka ku geliyo. Wallaahu aclam, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
اللهم اكشف الغمة عن الأمة، فأنت الله الذي لا يرد سائلا، وأنت الله القادر على تغيير الحال لأحسنه، وأنت الله الذي إذا دعي أجاب. يا من يقول للشيء كن فيكون، أن ترحم البلاد والعباد. ونعوذ بك اللهم من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. وصل على نبينا وسيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.